Qaaradda Africa waxaa uun ay ku badan tahay afgembiga. Waxaa keenaya ma adka shuruucda u yaala oo process siyaasadeed oo isbedel ah, ama dictator jooga ama boqoraa jooga ama generaala jooga, long time uu madaxtinimadii ama maamulku haynaya. Taas waxay keenaysaa marka iska hor imaad dhinaca maamulka dadka kula jira inay ku kalsoonaan waayaan sidoo wax u wada isku daya inay afgambiyaan hadday generaalo yihiin. Dhaqaalaha haddii uu ka xumaado, iyadana waxaa keeni karta in kacdoon shacab iyo dad siyaasiyiin oo iswata iyagana ay afgambi noocaasa sameeyaan. Marka sababahaasuu ku imaadaa Africa keliya yaanan dhihine, revoltkanayto Mareykanka laga xasuustaa, waxaa laga xasuustaa kacaankii Faransiiska ka dhacay, kacaankii Cuba, kacaankii Iiraan. Wadamadaasna waa ku tanaadeen oo isbedeladaasayto waxbay ka faa'iideen. Qaarna systemka waxay ku develop gareeyeen ama ku horumariyeen democracy-ga ah oo ay ku bedeleen, qaarna system kaloo islaamiga ay ku bedeleen oo ku socdaan, qaarna weli nin xukunkii weli muddo dheer haysta laakiin dalkii wax u qabto, wax u soo saara ayay ku socda. Soomaaliya waa ku khasaartay, laakiin waxa uun keenay waa uun isbedel loo baahnaa markaas inuu dhaco, inay militarigu sameeyaan. Dowladdaas waagaas jirtay xoogaa waxaa ku batay musuq maasuqa iyo sharci darrada. Taasaa keentay in militarigu markii madaxweynihii Cabdirashiid la dilay, Allah u raxmaday, uu dhintay, militarigu inay inta hoos ka wada hadlaan ay yidhaahdaan dalka aan ka badbaadino si systemka oo ku socdo. Laakiin asagiina waqtiyadii hore wax waa la qabtay, dalka waa la dhisay, laakiin asaa dib isku cunay ilaa markii dambe lagu kala tago magaaladii. Marka waxaa loo kala qaybin karaa waqtigiisii hore xoogaa waa la arkay faa'iidadiisa iyo dhismihiisa. Waqtigii dhexe wuxuu istaagay meel dhexe oo horumar iyo dib u dhac midna aan ahayn. Waqtigii dambena dib u dhiciisa imaaday ilaa dalkii uu dib isugu laabto civil war. Bashiir 70, 89-kii iyo waqtiyadaas uu xukun qabsaday, waqti dheer ayuu joogay. Waqtigaas dheerna wuxuu keenay in dadkii ay ku kalsoonaan waayaan qaabka dhaqaalaha iyo nidaamka dowladda u maareynayo. Wax caam ah waaye marka kooxan markuu dhasho isbedelka haddana inay koox kaloo military ay boobaan ama qabsadaan dalkii, taasoo pressure uu ku socdo militarigaas inay civilian rule ay u bedelaan oo inta badan reer galbeedka ay daba taagan yihiin. Marka waa wax dhici kara in qoladan militariga Suudaan hadda joogta in shacabku ay bedelaan oo ay yiraahdaan civilian rule aan rabnaa. Waana un kalsooni darro qaabka maamulka ama nidaamka ay u wadaan laga qabo in la bedelo.